Bal sharaxaad ka bixi sidee wax u dhaceen.
Niyahow, nimanku ma ay soo qaadeen, ma ay soo qaadeen. Horta lama arrimoodoo yaab lahaa jirto. Midda ugu horreysa horta waa warkoodaan la aqaanin maahine, gabdhihii dhulkan joogay waray u sheegaan, warkii aan hel aqaanina $100 inta dhiibaanay leeyihiin aan ku isticmaalno.
Waa garta.
Gabdhiyahee muga anugu haddaan waa aruursano oo guryaan gelino, wax gabeera wax naaga oo banaanka guryuhu uga baxa ma jiraan.
Gartay.
Hadday he guryihii naagihii laga gashada, xoolihiyey muga usoo dhigteen, maalinkii khamiista lama idaa ay isticmaaleen.
Idaha meel cidla ah miyay marayeen mise dad ayaa la joogay?
Dadaa la joogo, waaba la ilaalaya, xoolaan la ilaalin maa jira, xay meel cidlaa u joogayaan, anigu kula warramayaaba mid lahay.
Marka goobjoog baad ahayd?
Haa.
Haye, see wax u dhaceen marka?
Say wax u dhacay, koo dudaaya maha soo qaadeen, hal neefay leexsadeen, waa isticmaaleen. Anigu hadday ka tageenna waa iska bireeyey. Anigu haddaan hee meelaan u sheega ma aqaano. Adigu haddaan kollay nin un war iga sheegaya tee, anigu nimanki nimankaan keenay waxaan ka rabaa megdhow inay lexdayda ii megdhabaan aan ka rabaa.
Adigu mala hadashay markii ciidamadan xoolahaas ay kaa kaxaysanayeen, maxaad ka rabtaan?
Saaqada hadla waaba ka cabsaay, waabay dilayaan. Ma nina haddaan ilaahay kuu diida ana warkiisa aqaanin oon igu dal ahayn oon igu jismi ahayn oon ii ekayn xaandhaha.
Seed ku xaqiijisay adiga marka arrintan? Adiga ma raacday markay neefka wateen?
Ma raacday, xitaa neefka maaba ma dhaafin, rafti ay ku qabsadeen ayba ku isticmaaleen aan ku leeyahay.
Waa gartay.
Waxay un ku samayn rabaan kollay saddex niman anigu hubaahay, saddexda nin markay ay neefka isticmaaleen waa iska deeyeen, aniguna hadday ka tageen iska biriyey.
Kuwa kale ma waanay ka dhicinayn?
Say uga dhacaayaan, waaba isla socdaan aan ku leeyahay. Qobalna xaggow intuu marayo meel xagga oo kale waardiye uga hayaa, kuwaana saasay yeelayay.
Maxaa dareentay markaas?
Maxaan daree, maxaana daaciil way haayaa, heyaan idila awood mali, ilaahay awood iskale. Qorab ma haysan, rag iima kulansana, midi ma xirayn oo haddaan dhibkaanaa kugu dhaca ismalayn mee waaba ku kordhi ma lahay ba aniga xooleey.
Yaa kaloo kula socday?
Lama nimaa ila socotay markaas hadda iriga ceelaan ka keenay.
Waa gartay.
Markay wixii sameeyeen waa iska kala horteen.
Halkaas neef miyaa mise waa laba neef?
Maya, neefka kalena ou Muuse meel la yidhaahu ka dhacaa la yidhi, neef riyaha mahaas lagu isticmaalaa la yidhaha asigana.
Waa isla ciidamada Burundiga?
Burundiga waaye. Anigu Burundi wariya kale ma aqaan, laakiin waa un ciidamadan uun Soomaali aan ahayn waaye.
Maxaad ku samaysay neefka?
Neefkii aniga waa iska biriyay, halka kalena hadda waa nool yahay oo sida lay sheegay neefkii kale oo Muuse lagu isticmaalo waa nool yahaa la yidhi.
Haddii aad biraysay hilbihiisa ma la cunay? Maxaa lagu sameeyey?
Hilbihiisaan cunayna, waa jiidnaa, saas ka tuurnay, ma neef la isticmaala qof hilibkiisa cunay.
Waa gartay.
Saasay nagu samey muga ee dad haddaa adigu aad naga roon taho dad taqaano, waxaan rabnaa dadkaas dadki keena mahaan inay naga wadaan, waxa ay nooga dheeleenna inay nagala dhaqmaan. Haddii ayna nagala dhaqmayno hadba dad noolaan nahay, dhimashadaba dadaa raadiya un nafaan raadi doonaa, saan anigu iskula jiri.
Waxaad sheegtay in dhibaato xoog le aad ku nooshihiin oo xitaa dadkii bani aadamka ahaa iyo dumarkii ay halis ku jiraan oo ciidamada shisheeyaha xoog iyo xeeladda ay isticmaalayaan.
Haa.
Seed marka ugu noolaanaysaan meel noocaas ah?
Ku noolaa mayna haddaanala ka wadin. Sawalba nimanku maaha ma aqaano, Qorolow meelow ku aadanya ma aqaano, ow Muuse ma yaqaaniin, Bakaaroole ma yaqaaniin, Ilig Madoobe ma yaqaaniin, Caloolweyn ma yaqaaniin, Shiiqyaal ma yaqaaniin. Dadaas soo horkacay, dadkii soo horkacay haddayna naga naqinna, anunku waana la yaqaanaa oo galmaaxaana la yidhaahay, galmaax kuma kala reebana, saana ku noolaamayna hal galabaan ka naqayna dahab galna.
Marka meeshan dhibka lagugu geystay waa deegaan Warshiiq hoos yimaada?
Waa Qorolow baa la yidhaha. Qorolow dadku waa yaqaaniin, Qorolow baa la yidhaahdaa.